Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalay, aad baan salaamay dhamaad, aad baan soo dhaweynayaa. Ee maanta waxaan rabaa alphabet inaan noo aqriyo haddii Alla walaalahay ka faa'iidaysta insha Allah. Khayr baa idin rajayn dhamaanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, aad baan salaamaya, aad baan soo dhaweyn dhamaanta insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Walaalahay, eena Ingiriiska sida loo qoro iyo af Soomaaliga sida loo qoro isku mid waaye ma ah, laakiin ereyada sometimes luqadaha kale, haddaad Chinese haddaa aragto, Sri Lanka dhihin dood kasta hadaa luqadooda markay qorayaan isku si looma qoro. Markasta Talyaaniga, maxaa yidhaha, Soomaaliga, Ingiriiska markasta a'da sida a'da loo qoraa loo qoraa. Markasta walaalahay, inta badan akhriska haddaa fiirisina, xarfaha uu dadka dhibay waxa waaye shaqalka. Waxaan shaqalka ahayn haddaad fiiris ku sibaa loo akhriyaa. Erayo aan anagu lahayn aan qabin wuu jiraa, sida va, the v iyo x mujeda iyo macnaha xta waan qabnaa, laakiin anaga maxaan u akrinaa? Xa baanu akrinaa. Cada meesha ayaga c ay ka dhahayaan ama k ka ahaan loo akrinayo, anaga ca baan dhahnaa as Carabi. Laakiin inta badan haddaa u fiirsato, maaragta, waa isku mid. Markasta walaale haddaa fiirsato waa isku mid insha Allah. Waxa dadka weeriyey shanta xaraf oo ah vowelka a, e, i, o, u, kuwaasaa wereeriyay. Iyo adoo mararka qaarkoodna shaqal loo akhriyo, mararka qaarkoodna consonant shibana loo akhriyo walaalahay. Marka haddaa walaalahay inta fiirin insha Allah maanta, here we have the sound of the alphabet, right? Ku dhawaaqida alphabet, letters, xarfaha. Sound of the letter name means letter name marka lagu dhahayo xarafka sida uu yaalo loo akhriyo waaye. Mararka qaarkoodna kuwaas badanaa waxaa iskale the vowelada iskale insha Allah. Markasta walaalahay, a reading sound, sida loogu dhawaaqayo word, ereyada. Okay, here you have a A, A weyn, A yar. What do you call the A weyn? Waxaa la dhahaa uppercase or capital letter. Tan yarna maxaa la dhahaa? Lower case. A, A. So maxaan dhahnaa? A. This kind of Soomaali ahaan baa usoo qorsaa u fahamtaan. A mujeda, a, apple, apple mujeda, a. Mararka qaarkoodna eeda la dhahaayo ayaa loo akhrinayaa markaste. So waxay kala leedahay long vowel and short vowel Ingiriiska. Markasta walaalahay, marka a, a marna waa a, marna waa a. Markasta marna waa a. Marka a and a, apple, right? Apple, apple, right? B, b, ba mujeeda. Marna b y, marna waa ba, ba u dhawaaqa. Bake, bake mujeeda. B a k is called bake, bake mujeeda. C, this is C. Marka alphabet loogu dhawaaqa waa maxay? Waa C. Marka dhawaaqa uu imanayo muxuu noqonayaa? Ka, ka, ka an sa. Marna waa sa, marna waa ka. Ma YouTube-kay waan kasoo hadlay. Maxaa la ii sheeg, ereygan C-ga marna ka loo akhrinayo, marna maxaa idhahdaa C loo akhrinayo. Inkasta walaalay macnaha sa loo akhrinayo, like cent. Marka halkan maxaa aragtaa? Cake and cent. Cake mujed maxaa loo akhriyaya? Like ka, cake. C-da maxaa loo akhriyaa? Kan macnaa kan dambe maxaa loo akhriya? Ereygan cent waxaa loo akhriya like sa, sa mujed, sababtoo ah markuu c e marka wuxuu ku xiran yahay xarfaha maxaa la oo vowelka shaqalka uu soo shaqalada soo galo ayaa codka bedelaa walaalaha insha Allah. Marka d, d, da, da, door, door mujeeda, da, door. E, eh, eh and e. Marna waa maxay? Waa silent. Marna waxaa loo eh, marna waa e, marna waa silent. Markasta walaale oo xarfaha qaarkood eda lama aqri, gaar ahaan markay ay eda ay ugu dambaysa maaragta lamaba akhriyo Ingiriiska, lama akhriyo inta badan. The only time oo la akhriyo waa maxay? Marka laga hadlay he, she, those, yes, waad akhrinaysaa ereyga b waa akhri, laakiin inta badan ma aragtaa markay ereyo saan oo kale uu intuu consonant uu soo baxo ama shibane iyo shaqal iyo shibane iyo shaqal hadduu imaado, iida dambe lama akhriyo walaalaha insha Allah. All right, okay, where were we? F, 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 fox, fox. G jida, G marna waxaa loo akhriyaa ga, ga. G mujeda, marna G baa loo akhriyaa, marna ga.
Marka maxay ku xiran tahay? Shaqalada soo xigsada ayay ku xiran tahay. Ujeedaa, marna waa ga, marna waa ja, markasta waa ja. Marka taasoo kale also YouTube waan kasoo hadla, walaalaha, insha Allah. Good, ujeedaa eriga good. Okay, insha Allah. Now waxaan haysanaa h. Annaga h maxaan dhahnaa? Waxaan dhahnaa ha. Ujeeda, h, ha. Ujeeda, ha, ha. Hate, hate. Ujeeda, hate. Erey ugu dambeeyo, xarfka ugu dambeeyo lama akhriyo. Hate adoo ku egyaa hate ma leedahay hate. Ujeeda, shaqalka macnaha Ingiriiska xarfaha marka aragta ereysaan oo kale ah oo shibane, shaqal, shibane, shaqal, iida ugu dambeyso, walaalahay, lama akhriyo. I, ereyga I marna waxaa loo akhriyaa eh, eh, inch, inch, walaalahay. J, jam, jah. Ujeeda, J, jah, jam, jam. Okay, walaalahay. K, k, ka. Ujeeda, marna waa k, marna waa ka. Kite, kite, walaalahay. L, L, la, la, lamb, lamb. M, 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 ma, man, man, m, man. Na, N, na, name. Ujeeda, n, name, name, walaalahay, walaalahay. N, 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 na, name, name. Okay. O, O, O. Ujeeda, orange, orange, right? This b-dan anagu ma qabno. Marka maxay noqonaysaa? Xoogaa ina aariya soo tus camal ba, macnaa waa soo tufaysa like aariya pa, pa, like that. Pa marka aqrinayso like aariya, like ba'da caadiga ba markaas aariya ma tufayso, laakiin waxa waaye aariya soo tufaysa pa, pa. Ujeeda, like camal oo kale aariyana soo tufaysa ma aqrinaysa. B, ujeeda, P, P waa not B, P, P. Markasta, walaalahay, ba iyo P aariyaan soo tufaya P, B markaste. So this is pa, pepper. Ujeeda, pepper marka dhis aariya kaa soo baxaysa afkaaga, insha Allah, walaalaha. Okay, Q, Q. Ujeeda, kwa, they read kwa ayaga, quiet. So inta waxaa arkaysaa Q-dooda U baa soo raaca. So maxay akhriyaan? Kwa, kwa, kwa baa loo akhriya. Quiet, quiet. Markasta, walaalahay. R, R, ra, ra. Markasta rat, rat. S, S, sa, sa, snake, snake. T, T, ta, ta, T. That's caadi waayo. U, ujeeda, U, U, ya, ya, used, use, walaalahay. V, we don't have a V, anagu ma qabno V. V, van, van, laakiin waa dhihi kartaa, easy waay. W waan qabnaa. W sida af Soomaali kugu soo W, wa, wah. Mujeda, anaga maxaan dhahnaa? Wa baan dhahnaa anaga nafteen, wa. Wall, wall. Mujeda, x ten anaga maxaan ku wacnaa? Xa baan ku wacnaa. Ayaga waxay dhahaan x, x, box. Mujeda, box, box. Y, Y, ya, yam, yam. Mujeda, inkastoo yda ay dhowr nooc loo kala akhriyo, laakiin hoos bu hadda waa idin akrinaya, insha Allah. Z, we don't have Z, ma qabna annaga, laakiin Z sahal waa to say. Z marna waa la dhahnaa, marna z ayaa la dhahaa, walaalahay. Za, zumba, zumba, walaalahay, insha Allah. Walaalahay, vowels waa kuwaan. Vowels maxaa waaye? A, E, I, O, U. And y also vowel ay noqotaa mararka qaarkood. Markasta, walaalahay, marka short vowels and long vowels saas ay Ingiriis ku cabiraan. Long vowel waxaa loo akhriyaa sida caadiga ah oo alfabeetada loo akhriyo ayaa loo akhriyaa. Marka aan markuu laba shaqal hal meel isla soo galana, kan dambe lama akhriyo. Example waxaan ku dhahay, laba shaqal markuu hal meel soo wada galo, kan dambe lama akhriyo. For example, here you see cake. Ereyga cake maxaa aragtay? C A K E. Ma dhahayno cake, ma dhahayno. Iidan dambe lama akhriyo. So wuxuu noqonayaa cake. Make, majeeda, train, majeeda, eeda iyo ida. Train waxaa la akhriyaa eeda, ida lama akhrinayo. Train.
Lake saasoo kale E-da lama akhrinayo. Lake. Nose, majeed ereyga nose, nose kan dambe lama akhriyo. Ereyga T E eeda dambe lama akhriyo, waa T E oo keliya. Like, E-da lama akhriyo, waa L I K only. Love lama akhriyo, this one is only L O V. Markasta love, love majeeda. Cake, make, ereyga u dambeeya dhegeysta. Cake, make, train, lake, nose. Majeeda saadaa ugu dambeysa. T, like, love, ice, majeeda ice E-da lama akhrinayo. Plane, I-da lama akhrinayo. Plane majeeda E-da lama akhriyo. Cone, E-da lama akhriyo. Cute, majeeda ta'da ugu dambeysa. Fruit, majeeda U-da la akhriyo, I-da lama akhriyo. Cube, E-da lama akhriyo. Bake. Saas waa English, walaalahay, majeeda. Aan inta fiiriya, inta short vowels, A, E, I, O, U and Y. Let's see. A, at, at, majeeda. Eight lama dhahay, waxaa leeyahay at, at, majeeda. Meesha oo hadda eeda loo akrinaya a, macnaa A E I O maha, a muxuu noqonayaa? A, at, at. And, and, majeeda. Ant, ant. All, all, walaalahay, majeeda. Bed, majeeda. De E-da maxaan u akrinaynaa? Like mu akrinayno like bead. Haddii sida af Ingiriiska loo akrinayo E-da ma dhahayn hadda, waxaa la bed, ed, ed baa loo akrinaya, bed. Haddii caadiga oo alphabet si loogu dhaq loo akhriyo, muxuu noqonayaa? Bead. E-da buu noqonayaa bead, bead buu noqonayaa, bean buu noqonayaa. Marka walaalahay, sidaa ujeedaan, ereyga E-da maxaanu akrinaynaa? Waxaanu akrinaynaa bed, like ed, e, like a oo kale, bed. Ma dhahayno bead, bean ma dhahayno. E-dan maxaa loo akhriya? Like a, bed. So caadi ahaan e maxaan dhahnaa Englishka? Waxaan dhahnaa e, e, right? Halkan maxaan loo akrinaa? E, bed, e, like a, walaale. Bed, ben, cell, cat, his, ujeeda. His maxay ahayd? I, hadduu noqo muxuu noqonaa? I can't even say how to say his, ujeeda. His, ujeeda. Her, her, son, son, ujeeda. Son marka caadi ahaan muxuu ahaa? U buu ahaa, sun buu ahaa la. No, but what do you say? Son. Can, can, ujeeda. Muxuu noqon lahaa? Cane, like C A K A. No, waxaan u akrinaa can. Hot, hot, majeeda. Okay. Hat, cup. And waxa waaye ereyada macnaha waxa dadka wareeriya waa vowelada oo sida caadiga loo akrin oo ah short vowels. Short vowels sida xarfka oo looma akhriyo, markaas dadku waxa wareeriya waa kaa, walaalahay. Markaas walaalahay, laakiin sahal maa haddaad dhegaysato, akhriska badis, walaalahay, wuu fududaanaya insha Allah. Halkan maxaa aragtaa? Y, y waxay leedahay afar cod baa loo akhriyaa. Marka y, young, you, yam, yard. This why all of them maadaama uu bilowdo maxaanu akhrinaynaa? Waxaanu akrinaa like shibane. Young, you, ujeeda, yam and yard. Halkan maxaad aragtaa? Ereyga gym. Gym yda maxay noqotay? Waxay noqotay I, I ahaan baa loo akrinaya. Sababta ay saa u yeelan waxa weeyaan, ereyga hadduu shaqal lahayn laguma dhawaaqi karo, waad ogtihiin. Ereyga waxa dhawaaqa keenayo in la codeeyo waa shaqalka. So maadaama jim aanu shaqal lahayn, ayda saa ayay codka waxay ku noqotay shaqal. Jim maxaa loo akhri? Like I, I. Jim waa G I M, jim. Markasta marka waa saan, waa ereyga jim haddaa aragtaan, I the y waxaa loo akhriya as a shaqal, shaqal ayay halkan ka tahay, jim. Okay, halkan ereyga sky, sky, cry, y maxaad dareemaysaa? I, majeed. Waxa ugu dambeeya waxaad dareemaysaa I. Marka waxaa loo akhriyaa, waxaa loo akhriya sida I. Sky, cry, y, majeeda. So it's like I, I ahaan baa loo akhriyaa oo as a vowel. Halkana y-da waxaa loo akhriya like e, baby, baby, lady, majeeda. So this is waxaa loo akhriya as a shaqal. This y-da markaan maxay noqotay? Markay gadaal marto waxay noqotay shaqal special. Marka ay majeeda baby, majeeda baby, majeeda lady, majeeda. Halkan maxaa arqada? Sky, cry, y. Marka walaalahay, erayo waxaa jirta oo u baahan inaad iska baratid iyo kuwa caadi oo adigu aad ku dhawaaqi kartid. Marka insha Allah markuu qofka akhrinayo, markuu kusoo maro, just attention more bixi, That's all you need. That more attention bixisid, aad ku celcelisid, waad baraysaa. Hal erey hadduu ku dhibo, ereyga qaado, 10 jeer ku celi, 10 jeer ku celi. Adiga kalema dadka inta ku dhashaba same thing waa. Ereyga ku dhibayo waad ku celinaysaa, waad ku celinaysaa, waad ku celinaysaa. Ma jiro adduunyada qof waxba yaqaana. Dadka inta ku dhasheen hadday erey ayna weligood arkin, ay arkin, maaragtaa, uu ku adag yahay inay akhrin waayana laga yaaba. Markasta walaalahay, how do you what is it, what is it ay ku leeyihin markasta. So marka waxa waaye waa inaad barataa, barataa walaalahay. Markasta walaalahay, qof wax ku dhalatay malaha adduunyada waxaan la bari karin mala walaalahay. Waxaan idin rajaynaya, I hope inaa casharkaan fahanteen. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin insha Allah walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.